Qaar ka mid a ardayda wakhtigaasi imtixaanka shahaadiga ah ku galaya ayaan halkan ku soo dhoweyn doonaa. Marka hore, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow marka hore Bulsha TV. Ugu horeyn magacaaga iyo sida imtixaanku maanta uu idinku yahay.
Waan ku dhowahay Bulsha TV. Magacaygu waa Naciime Cismaan Ibraahim. Waxaan dhigtaa iskuulka Arayaan. Goobtaan ku gelayaana waa isla iskuulkaygii Arayaan. Maasha Allah, imtixaanku si wacan buu noogu socdaa. Shalay waxaanu galnay tarbiya, maantana waxaanu gelaynay social iyo social baanu iminka galnay, haddana waxaanu gelaynaa English.
Waay, maasha Allah. Imtixaanku saaka ka waran, siduu ahaa jawigiisu?
Walaahi jawigiisu aad buu u qurux badnaa, imtixaankuna aad buu u fududaa, ardayduna si wacan bay uga mahad sheeganayeen imtixaanka.
Dhammaan ardayda Somaliland oo dhan meel kastay joogaan horta guul baynu u rajaynaynaa. Maxaad rajaynaysaa maanta?
Maasha Allah, guul baan rajeynaya insha Allah, iyo ardayda Somaliland oo dhan oo wada guuleysta oo imtixaanka si wacan u baasa.
Macallimiintii iyo ardaydii dugsiga Alrayaanna waxaad leedahay guul.
Haa, guul baa leeyahay. Macallimiintayda in badan lagu soo tabacday, in badan imtixaankana soo gelisay, imtixaano badan oo imtixaankan ka adagna naga qaaday, oo ka mid tahay imtixaanka hay'addu naga qaaday oo in badan ka adkaa, imtixaan kaleenu si fiican ugu guuleysanayna waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ardayda oo dhan waxaad leedahay guul.
Haa, guul baan leeyahay.
Waayo, anaguna guul baan ku leenahay.
Waa Hodan Cabdisalaam Yuusuf. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe Rayaan Primary. Waxaan ka baxayaa sanadkan fasalka sideedaad 2023, 2024. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Bulsha TV ka hadlo oon soo hor istaago.
Maasha Allah. Maalintii labaad baynu ku jirnaa imtixaanka. Ka waran imtixaankii aad shalay iyo maanta gashay?
Wallaahi shalay talo wuu fududaa, maantana socialka wuu fududaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo wada fudaydiyo, inta uu ku adag yahay inuu Ilaahay fudaydiyo, waayo sababtoo ah qofna uu ku adkaanaya, qofna uu fududaanaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa dhammaan ubadka soo baxaya ee imtixaanka ku fadhiisanaya inuu Ilaahay niyaddooda wada ilaaliyo, uu imtixaankana ee wada siiyo insha Allah.
Halkan aan joogna waa mid ka mid a galaasyada dugsiga hoose dhexe ee Alrayaan Primary School. Wakhtigana ardaydu waxaa loo qaybiyey imtixaankii shahaadiga ah oo arday waliba wuxuu eeganayaa sidii uga shaqayn lahaa imtixaankaasi horyaala. Haddaba halkan waxaa jooga supervisorka loogu talagalay inuu imtixaankaasi halkan uu ardayda uu kula socdo ama iskuulkan ka supervisorka dhinaca imtixaanaadka. Marka hore, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Maanta waxaan ku jirnaa maalintii labaad ee imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, dalka oo dhan ayuu ka socdaa. Bal hadda nooga war siduu maanta ku bilaabmay jawiga maalinta labaad.
Alxamdulilah, sidaynu wada ognahay waxaynu ku jirnaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee dalka. Iskuulkan aad timaadeen waxaa la yidhahdaa, sidaad u sheegtay, Arayaan Primary School. Waa fasalka sideedaad. Shalay toole waxay ahayd maalintii ugu horreysay, ilaa maanta oo maalintii labaada. Wax dhibaato ah ma jiraan, ardayduna si wanaagsan oo cilmiyeysan ayay imtixaankooda uga shaqaynayaan. Macallimiinta meesha joogtaa, asistanada ila jooga iyo maamulaha iskuulka iyo ardayda iyo deegaanka ku xeeran, dhammaantood waxay noola shaqaynayaan sidii loogu talagalay. Wax dhibaataana maanu arag, alxamdulilah, shukr, Ilaah baa mahad u sugnaatay.
Maasha Allah. Ardayduna si fiican bay imtixaanka waajibkooga u gudanaya.
Ardaydu si fiican ayay waajibkooda u gudanayaan. Waxaa halkan ku gelaya saddex iskuul, saddex iskuul oo kala ah Arayaan Primary School, Tawakal Primary School iyo Australian Primary School. Tirada ardayda ee ka qayb imtixaanka u fadhiisatay goobtan aan joogo waxa weeyaan 213 arday.
Ayaa imtixaanka ku gelaysa.
Ayaa imtixaanka ku gelaysa.
213-ka arday iyo ardayda kale ee Somaliland oo dhanba guul baan u rajeynaa insha Allah.
Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa dalka oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland, ama form four ha ahaadaan ama eight ha ahaadaan, inay guul usoo hooyaan dalkooda, waalidkood iyo naftoodaba.
Waagaag, aad baad mahadsantay.
Adigana mudan.
Ardaydu dhammaan arday walba waxaa horyaala imtixaankiisii shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad. Mid ka mida ardaydaasi ayaan ka codsan lahaa, isagoo weliba aan ka codsanayo oo aan waktiga uu ku yaryahay, inuu waktiga aan laba kelmadood weydiiyo, isagoo marka horena magaciisa aan weydiin doono. Marka hore, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo?
Magacaygu waa Khaalid Cabdi Awdiiriye. Saaka jawigu aad buu u qurux badan yahay. Waxaan ku gelaynaa, waxaanan ahay mid ka mid a ardayda u fadhiisanaysa exaamka shahaadiga ah. Saaka imtixaanku si fiican buu nagu socdaa. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Bulsha TV oo nagu soo booqatay goobteedii waxbarasho. Mar labaada waxaan u mahad celinayaa Maamulahayga dugsiga Ibraahim Cumar Jaamac, kaasoo waqtigiisii noo huray oo markii hore aanu ahayn dad mugdi ku jira oo aan aqoon lahayn, markii dambena naga soo saaray mugdigii oo nal naga dhex ifiyey. Marka labada xun mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii oo intaasoo dhan nagu soo tabcaayey oo iyaguna naga soo saaray jahligii. Maanta waxa uu nagu socdaa imtixaanku si fiican buu nagu socdaa, macallimiinta iyo maamulka iyo ardayduba si fiican buu wada shaqaynayaan, imtixaankuna si fiican buu nagu socdaa, waana maalinkii labaad. Iskuulkaygana gaar ahaan Arrayaan baan u mahad celinayaa oo maanta 187 arday ay u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ahaa. Waxaana nala geli doona arday kale oo ah Australian School iyo Tawakal School. Saddexdaa iskuul baa nala gelaya.
Maadadaad qaadanaysaa maanta maalintii labaad maxay noqonaysaa termkaad ka shaqaynaysa?
Maanta maadadan ka shaqaynaya saacadan hadda saacaddu waa abaara 10-kii weeyaan. Maadadan ka shaqaynaya hadda waa maadada Ingiliishka. Si fiican bay nagu socotaa, wata ardaydu qof walba imtixaankiisii ayuu hadda wadaa. Waan rajaynaynaa inuu nagu dhammaado guul iyo nabadqab, amniguna si fiican buu noogu sugan yahay.
Waa kaaga mahadnaqaynaa wakhtiga qaaliga aad siisay adigoo ku jira. Dhammaantiin inta halkan joogtay inta maqanba waxaynu u rajaynaynaa ardaydaasi guul baynu u rajaynaynaa. Warbixintan ayaanu ugu talagalnay inaanu si rasmi ah u ogaano habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee fasalada afraad iyo dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad, kaasoo galay maalintiisii labaad. Dhammaanba Somaliland ayaa imtixaanaadka ay sanadkan u fadhiisanayaan arday lagu qiyaasay 40,000 oo arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.